Komishigii markii hore mar labaad laba jeer guurtida ka yimi, laba jeerna baarlamaanka Muusena mar celiyey. Markii dambe labadii shirguddo isla soo ogolaadeen iyo labadii baarlamaan isla ogolaadeen. Iminka halkaa 82 iyo 82 weeye. Intaasoo dhan baa isla soo garatay in xeerkaas saa ku shaqeeyo oo saa uu madaxweynuhu saxeexo. Muuse keliya muxuu arkay? Ee boqol iyo dhowr iyo afar iyo lixdankaasi arki waaye.
Haa, Muuse wuxuu arkay waxa khilaafsan dastuurka iminka.
164 waxay arki waayeen ayuu Muuse arkaya, ayuu Muuse arkay.
Waxaa la doonayaa doorasho lasu wada qanacsan yahay oo dhinacna qanacsan dhinacna qanacsan in la qabto. Lama doonayo doorasho dad maaragtay ay diidan yihiin, dadna ay doonayaan. Waxaa la doonayaa meel isku dheelitiro. Waxana waa doorasho. Midda kale, doorasho inagu cusub baanu gelaynaa oo waxa weeyaan waa isasaar. Isasaar hore imanu arag abid Somaliland jirtayo, isasaar lama gelin. Waa isasaar doorashadani, doorashadii horeba ka duwan tahay. Waxa weeyaan labada dhinacba de in la maaragtay waxay noqonaysaa in labada dhinacba la qanciyo. Marka imika dee dhinacani la doonaya in la meersado meesha, dad buu diiday, dad baa diidan oo maanta waa doonaya inay buurta galaan. Buurtii aad bilowdeen dad baa gelaya. Ay marka waxa weeyaan waxaa la doonayaa xeer xaggana qanciyo xaggan.
Sheeg dadka, sheeg buurta kaleeya.
Walba ka maqlay waa ku yidhi anaa xaaqan haddii aad saxiixdid madaxweynow Soomaaliya sideedii baa saxiixday ya.
Kumayo. Kumayo.
Cabdillah Darawar, ninkii Arab yaa qabanaya. Ninkii Carab baa xaggan ka diidan, Samaroon baa xaggaa diidaysa oo gelgelinaysa, Samaroon baa wax ku waayeysa 20% iyo waxa laisku haystaa iyo muxuu ahaaye iyo haldheeri. Markaa xeerkani 20% buu dhigayaa. 20% dadka badankooga haldheeri bay doonayaan, xusbiyada badankooga. Naxaashun baa dee waxaan doonaya inuu dhex marsado, taana waa tala diidan yahay. Waxa weeyaan wadarxiyo waxidii awaalan baa la leeyahay. Dee in Xaashi keligii ayaa waxaan doonaya.
Sharci dejintu waayo.
Yaa.
164-ka xildhibaan ee wadanka ka mas-uulka ee Muuse shaksiga ka yahay.
Waddanka way rogayaan nimankana, waddanka way rogayaan. Iminka waxaaba dhici karta in baarlamaanka la qufulo, saa ma og tahay? Baarlamaanka.
Ma 162 baa Muuse oo Muuse keliya saxan yahay? Nimankii sharci dejinta ahaa shacabku soo doortay, guurtidii nabadda waxaan gacanta ku haysay.
Ummadani way rogayaan walaal, oo dad baa diidan baan ku xeerkan. Xeerkan waxaa diidan shacab baa diidan, waxaa diidan dad sagaal xisbi oo waddanka socda. Sagaalkii xisbi hal xisbi baa doonaya, sideed xisbi baa diidan. Adigu waa ima sideed xisbi baa laleeyahay aad leedahay indhaha loo saabiyo. Ninka sama inuu buurta noo galaa doonaysaa oo Arabna xagaa ka boodo, Samaroona iminka ibilik liqanaysa xagaa ka boodo, oo maaragtay Ciise Muusena uu wado uga xidho. Ma wareerkaasa lala doonaysaa markaa?
Mawlid baan ku soo celina. Mawlida noo qeex mal walaal, sharciga naga raali hada. Cabdikariin yohana wadi imanayaa. Mawlid ba siyaasiga ku celinayaa. Mawlida noo yara sharx walaal. Waxa Muuse iyo 64-ka
Horta walaal, Muuse wuxuu rabaa xeeraan lagu gelin horta xeerkan ay doonayaan in xusbiyadu lagu golaa waa xeerkii Daahir Yaala ku galay, waa xeerkii Axmed Siiraaye ku galay, waa xeerku Muuse Biixi ku fadhiyo ee uu maanta ku galay doorashada ee uu madaxtinimadii looga tanaasulay lagu galay. Marka Muuse hadduu doonayo inuu maanta xeer cusub Somaliland geliyo, suuragal ma noqonayso.
Ma Muuse ku galay isasaar doorasho?
20% haadee, 20% soo waa sax dee runtiisa. 20% waxba lagama bedelin.
20% Daahir Yaalaa ku galay, Daahir Yaalaa ku galay, Axmed Siiraayaa ku galay, Muusaa ku galay. Iminka saddexdaa madaxweyneba way ku galeen. Ku noqo Master Arabsiyo, soo akhri. Markaad soo dhammaystirto igu soo noqo walaal.
Sugayay.
Waa runtiisa Mawlid wakaa, waa runtiisa, waa wixii doorashada lagu soo galay. Xeerkaa lama bedelin ba, waxba lagama bedelin.
Alaa kulli xaal waxaan ku tusayo Maxamed oo maxkamadda oo macala diida waxaan oo tiraahdo dee ummaddan maaragtay kuma qanacsana sheekadan.
Ummadda ninka haysta waa qolama.
Qoladiisa waa ninkaas Somalilanderka, qoladiisa waxa weeyaan.
Muuse.
Waa qolo qoladiisa loo sheegay.
Waa nin Somalilander waxa weeyaan.
Waa Ciise Muuse, Maxamedow.
Ah, waayo haniye walaal Cabdikariim baa siri Cabdikariimna walaal soo dhow.
Waxaan malaynayaa Hani baa hadal soo riixaya iga hormarso.
Haniye soo dhow.
Hadal lama wadaago walaa. Kusoo Cabdikariin, waana idin salaamaya.
Waayahay, inaad waad mahadsan tahay, Maxamedow. Oday Maxamed aad baan u salaamayaa. Hanina waa salaamaya, gabadha sharafta leh, Abris iyo Mawliid iyo asxaabta kaloo hoos fadhida, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Warbashaashada sii garaaca. Maxamed walaal, waxa weeye dee waa la soconaa odaygii Muuse ahaa maanta waan arkay aniga laftarkaygu. De horta Maxamedow, waxaan u malaynayaa dhacdooyinkan mar horeynu horta in badan baa laga hadlay, waana la arkaa. Horta Muuse anigu horta ma aaminsani oo halkaa kuma fadhiyo Muuse doorasho saxa qabanaya ama doorasho raba. Maxamedow, 27-kii bishii sideedaad baa lasoo saaray waxan nimanka Habar Jeclo maalintay soo saareen. Waa sideedaad 27-keedii bay ahayd. Maantana 7 bilood baa kasoo hortay, bishii saddexaad baa la maraya. Marka anigu horta waxaan dhihi lahaa waxa horta ninka ragga ah waa inuu horta caloosha ka tashadaa. Markii aad aragtid mararka qaarkood go'aan adag waa inaad qaadataa, waadna ku khasban tahay. Hadda ninkani sida uu wax u wado u malayn maayo dee horta Muuse doorasho qabo iyo waxyaabahaas iyo inuu meesha horta ninkani kaga tegayo sidana uma muuqato. Sharcigu hadda laleeyahay maxkamaddu geeyeen, Maxamedow, meel ay kaga, anagu sharciga waanu naqaanaa, meel ay waxan kaga qoran tahay oo ay ka jiri karto oo macquul ka tahay maaha. Wayna caddahay inuu magaranaysaa 2 bilood oo qoladii guurtida la fasaxay, qoladii kale 2 bilood bay maqan yihiin, waa shanaad bay soo noqonayaan, hadday ugu badnaato afraad dhammaadkeeda imaanaya. Marka waxay ahaydba haddeer in magaranaysaa haddii wax la qabanayo ololaha haddeer in lasii bilaabo, maadaama laleeyahay labada doorasho isa saara waa la sameynaya. Maxamedow, marka waad garanaysaa kharashka intaa leego ku baxaya, waana la arkaa. Waxa weeye dee biyahaad hortooda ay arkay siduu caraq tahay, dee dabadeedu waad fahmaysaa. Marka Muuse wuu ku talagalay waxan. Maxamedow, mid baana anigu saan filayo dee dhacdooyinkan oo kale markay dhacaan, taariikh ahaan sidaan ku ogahay, dalka waxaa badbaadiya horta odayaasha dhaqanku way badbaadiyaan. Odayaasha dhaqanku hadday tale leeyihiin, midaysan yihiin, way badbaadiyaan xaaladan hadda. Ma garanaysaa ninkan Muuse uu ku socdona waa la arkayaa. Waxaan u malaynayaa dadka qaarna waa ku daawanayaan, qaarna waa u sacabtumayaan, qaarna waa fajaxsan yihiin oo waa yaaban yihiin. Marka ninkaa waxa weeye ummadda waan usoo ducaynaynaaye, waxa weeye anugu hadda ducahun baan ku tari karnaaye. Muuse habaar kolley la habaariya intii la habaari karay, waxaan u malaynaya sidaa ku tegi maayo. Maxamedow, waxa weeye horta ninkaas waa nin madax adag. Waxa weeye annaga naga tag baan berigii ka weyn warood naga tag waralaalamaya wax walba ku akhrin. Muuse nin caqli kaa kaxaynayo maaha, wallaahi inuun caqli kaa kaxaynan wala aniga kuu sheegaya. Caqli uu ku tago ma aqaan anigu, dadka la taliyaa xun baan isiri. Waxyaabo badan buu ku badbaaday, dagaalo badan buu ninkan soo galay, wixii baa isku sawiraya. Marka waan arkayay xoogaa, ma garanaysaa, dad meelaha lagu soo sawirayo laleeyahay 18-ka May bay marayaan. Waxaan u arkaa, ma garanaysaa, dee horta Muuse qaybta beenta iyo kooxda heegadu halkaa joogta aad bay ugu dheereeyaan. Waxaan xasuustaa berigii oo dagaalka Gooja Cad socday, 6 bilood fiideo ah ay soo duubeen bay maalin kasta Facebookeeda la wareegi jireen, meelaha ordi jireen. Haddeerna qaybo ka mida fiidiyodan lasoo gelinayo waa kuwii xitaa 18-ka May intii ayaamihii ka horreysay wixii qaar la soconaaba arkay oo meelaha qaarkood ku arkay. Marka iyo Muuse waxa weeye, Maxamedow, dee talo guud oo reerka ay qaataan ma ahaane, in la yidhaahdo uu doorashuu qabanayaa ninkaas uu rabaa ma jirto aan malaynayaa. Wayna muuqataa xeerkanna waxaan u malaynayaa dee meeshaa 8 3 bilood oo dambe kusii jirayaa. Marka dambena waxay noqonaysaa inay maxkamadaas ama diido oo hadhow khilaaf kale hor la galo, komishinka qaar meesha ka tago, nin busaaka ku dheganaa ninkiina dee qolada baarlamaanka way diideen in meesha laga qaado. Marka waa sheeko dheer, Maxamedow. Marka bal asxaabta kale aan uga tegayaa, kolley aniga intaasaan kusoo koobi lahaa walaa.
Maxay ka dhigan tahay intaas ciidan la tababarayo, tababar ciidan markuu dee maalin uu leeyahay la xusayo, amba taariikh waddanku leeyahay la xusayo, ciidanka Waxyaabaha waddanku leeyahay iyo maalinta ciidanka iyo habka in loo dee loo xusayo ciidanka waa wax loo soo dhigo.
Maxamed, horta walaal, waxyaabo waxaa jira sideedaba qolada mataqaana nimanka Yurubta joogi jiray ee Jarmalka iyo markay adduunka qabsanayeen, waxaa jira waxyaaba, Maxamedow, marka hore ay samayn jireen oo qeybta meediyada aad bay ugu dheereyn jireen beenta iyo dad waxa u qaabilsanaa wasiirkoodii dhammaayo afyeenka uu ahaa been buu shubi jiray. Iyadoo qeyb ka mid a magaalada Baarliin la qabsaday buu wuxuu dhihi jiray xog kama jiraan. Ma garatay? Waa qeyb ka mida walaal. Dadku waxa weeye dhaqan ahaanna waxa weeye degta dictatoriga way ku dhaqmaan, Maxamedow.
Maye walaal, miyaad aragtay adigu ciidanka? Macnihi waxaan sheegayaa ciidanku maalintuu leeyahay yaas uu dalku leeyahay amba ciidanku leeyahay waa la soo baraa. Marka tababarka la siinayo qofku soo baranaya waxan habka
Waan daawo ahaa.
iyo habka wadada loo marayo. Miyaad aragtay weliba ciidan wado marayo laleeyahay halkan baa wacana, halkan soo baydha?
Waan daawaday, Maxamed Saaka markaan arkay waan boqoslay oo waxa weeye dumar badan oo waxa weeye xoogaa, ma garanaysaa, ama ku dhex jiro oo waxaad moodaysaa horta dadka dee kaamirada in lagu hagaajinayo. Waxaana waxa weeye, Maxamed, horta dee ciidan hadda meesha ka jira dadku is og yihiino. Waxaan hadda meesha la keenay, Maxamedow, waxaan u haystaa anigu horta wuxuu ninkani doorashada ku carqaladaynayo oo xaqiiqda markii la horta nimanka Garxaajis waa niman daacada, waana ka dhab, ma garanaysaa, in dalka, ma garanaysaa, sida uu ahaado nabadgelyada lagu wada joogo. Xaqiiqda jirtana deegaanku iyagu hadda ku dhisan yahay. Anigan kuu sheegay, Maxamedow, dalku waxa uu ku taagan yahay waa nimanka Garxaajiska. Annagu horta Garxaajiska oo kale ma nihiin oo niman fudud baanu nahay. Muse intaa islama soo gaadheen, ma garatay? Wallaanan intaa isla soo gaadhneen waa horaan birta iska asli lahayn, ma garatay? Waayo dee Muuse niyo horta waad aragtaa waa ninka noocaasa. Dee horta waxa weeye indha adayg iyo waxa waali bila-ana way ku jirtaa meeshana. Waxaa jirta, Maxamed, horta isaga laftarkiisu dhibaatada ugu weyn, fidmada ugu weyn isaga horta waxa aloosaya. Waayo dadka isimada ah waxa weeye dee qoloba hadda dhinac buu u shiray. Hadda cid, ma garanaysaaye, dee nimanka Garxijiska oo ugu, ma garanaysaa, ugu roonaayo hadda la dhihi karaa, ma garanaysaa, waxbay ku talin lahaayeen. Waa kaa, ma garanaysaa, waxaa laleeyahay xisbigaasay wataan oo halkaasaa lagu shaabadeeyey. Kuwii, ma garanaysaa, Habar Jeclo oo wax soo qoray waxaa laleeyahay ictisaam baa lalahaa, waa la ogaa xitaa shirkooda in la farageliyey. Marka kooxdani waa koox aad iyo aad maskaxdoodu waxa weye nimanka meesha jooga way adagtahay, Maxamedow. Haddana waad aragtay dagaalo ahliyuu geliyey. Waayo arrinkan hadda Etoobiya iyo waa faragelin weyn, saameyn weyn bayna ku yeelanaysaa, Maxamedow. Aniga weydii, long time bay sheekadan walaal soconaysaa. Ha walaal, marka waxaad moodaysaa walaal, ha ku soco, Maxamedow.
Siinaya walaale, saddex buu ku afar ayuu Muuse ku gabanayay oo mid unbuu islaa macnihii ictiraafkan iyo Ethiopian badsiiyo buuq samayntan qodob buu haystaba, xeerkanna qodob buu haystaaba, inanka yara komishinku ku dhegayana qodob baa soo saddex maaha. Qodobna waxa qodobka afraadna waa waxa weeyaan dagaalka uu ku qaadaya Dhulbahantu islaa aad waqti ku dheeraysatid.
Aada u weyn.
Waxaa soo xidhmay dagaalku islaa Dhulbahante ku qaado Habar Jecla sii mar, way xidhantay taas. Cuqaal iyo salaadiintii iyo waxgaradkii ila reer dhanoo intaa le Muuse oo iyo jirigiisu kama caqli badanayaan. Reer deegaankiis kale dhulkiile dhulkoodii degan maxaa colaad iyo faa'iido waa xisaabtamaya. Ciidankoodii xidhnaana mustaqbal waxay ku dambaynayaanba ka reerka dadka ehelka ay wada deganna dee salaadiintu waa xisaabanayaan. Muuse ciidtii in yara yidhaa intii uu Dhulbahante dhulka Habar Jecla sii mariyo ayuu halkaa dagaal ku qaadaya. Habar Jecla way diiday, cuqaashii iyo salaadiintii reerku way diidaan. Adeer, waxba looguma jiraan bay yidhahaan dagaal Muuse ee waddanka doorasho ka qabo ha lagu dhaafiye ayay ku yidhahdeen. Cabdicasiis Yare ninka commissionku islahaa cunaha iskaga duub, waayo commissionku waa farta taagan uu wuxuu doonayay ninkan waayo tuuggu dee tuuggu horta halkii wax ka qaatay dhowr cisho kusoo noqonaya inay wax kale oo dagan uu halkii ka helo. Meeshii la adkeeyo la xidhay buu la kulmaya, meeshii dayacan buu helaya. Tuuggu waa baastar. 2017-kii buu naga helay.
Mid dibintaas gaajo la caddaatay oo caloosha xanuunayso ayuu naga helo, laaluush qaatay. Mar labaad ku noqo buu yidhi. Weliba dee markaa sida kale aan u dhigo, xusbiga UCID ninka ka imanaya waa Cidagale, Wadani waxaa ka imanaya nin Habar Yoonis. Kii hore ee dibintaa caddaatay, gaajada iyo calool xanuunka qormuunka ka imanaya calooshiisa adhaadeer kiiyo kaluu yidhi. Dabeetana waa kii arrinkii qarxiyey ka yara Cabdicasiis komishinku ee maanta la ansixiyey. Waa ninkii Muuse iyo ka yara komishinka la orordayo iyo inantii bareeg. Reerkaygu wuxuu ka doonay inuu ka helo kii ka yarna weeriyo, kii oo kalena uu helo. Isaguna inantiisa komishinkii hore u dhacday ayuu soo ceshaday oo komishinka ugu jirta. Uu yidhi, "Kale adeer, hatigin adigu iyo sidii wacnada berigii igu dhacdeen, kale kooxdan bar," ayuu ku yidhi. Maadaama adigu macallimad tahay, maadaama tuugadii berigii hore aan sameeyey, adee aad adigu lafti weyn oo lafti ka weyn ka tahay, kaale hanaga tegin, aad dadkan cusub ee komishinkan cusub aad bartide, ayuu la soo hadhay inantiisii adeerka u ahaa. Dabeetana toddobaa la keenay iyo inantii ku jirto. Ka yarna dee ina yaroo cusub buu ahaa. Cabdicasiiska nin la garanayo calaamadsan muu ahayn. Dabeetana waa ku daysidhiiba dee xagga kale ururaa soo horeeya, ururaa soo horeeya. Dee ururadaa waqtigoodii taagan yihin, urura aan xeer lahayn, wax lagu kala saaro lahayn, wax lagu doorto lahayn ayuu yidhi waan qabanaya. Inanka yar Habar Jeclo yaa Aamina Waris keentay, sododii keentay meesha. Waa waxaan xeerba lahayn. Tii xeerke, tii dastuuriga ahaydna wuu diiday. Dastuurka iyo xeerka waa kala laba. Dastuurka waa waajib. Tii waajibka ahayd buu diiday. Wuxuu yidhi ta xeerkan wax lagu kala saaraba lahayn buu yidhi waan qabanaya. Dabeetana waxbay soo sax waa toddobadii anagu kuma jirra buu yidhi adeer. Waxaa inankaa yar iyo komishinkii Muusaa soo saxeexday, intaasaa lagu haystay dig. Dabeetana beentii la eryanayey ayuu markii ka yar ka ninkaa afka qabtay buu ahaa. Dabeetana lixda inanka yar UCID iska tirsani, waxaad moodaa waa kuwii horoo kaloo isagu ma ahayn active ma aha, laakiin ninkan waa nin active ah. Waa ninkii wixii tuugadii Muuse iyo inantii adeerka u ahaa iyo wixii iyo waxaan meesha jooga lixda, waa ninka afka qabtay buu ahaa. Dabeetana halkaasuu Muuse arku yidhi, war kan halkaas ma isku taagay? Wuxuu yidhi, kan isdhaafi buu is yidhi. Dabeetana inankaa yar Haba Shicay kuma shikaa iyo shantiisii iyo ka yar cuda miskiinkaa iska daba socday wixiibuu ayaa warqad soo qoray. Say yidhahdeen, madaxweyne naga bedel xusbigii Wadanina, mid kaleba waa keeni waa bedeliyo adeerkaasaa noo fadhiya buu yidhi. Wakaa maanta u gudbiyey wuxuu haystaba, wakaa u gudbiyey warqad buu waxaasoo dhan sheegayo ayuu u diray baarlamaanka. Waa ti maanta loo yeedhay yaa inankaa yar ehlu sharafka. Baarlamaankuna de waa ehlu karaam, waxa weeyaan waa dhalinyartii ugu dambeysay, wixii hore dhintay uska gahaayoo kale maaha. Waa nimo shaqeynaya wada aqoon-yahan oo anaguna hambalyeynayno. Inanka yaraa miskiinka daacadda ee laaluushka diiday ayaa maanta kii maanta hor yimi. Sagaal xildhibaan oo midba koone farta ka taagay halkaa oo qaar sidaa leeyihiin, Muusow may aragtaa, Muusow may aragtaa. Macnihii kamaradu hadduu xitaa saa iska yidhaa waa iska caadi, ilaa muxuu isla kala fogeynaya, halkanba waa la arkayaa, Muuse waa arkayaa. Laakiin qaar baa dee sidaa odhanaya, Muuse may aragta. Baarlamaanka adeer way ku xidheen Muuse, waxay yidhahdeen inankii yaraa bay codeeyey, ay yidhahdaan xubintaadi wataase ka mid noqon komishinkaagi. Muuse halkaana qig way qaniintay, halkii Habar Jeclena way qaniintay. Yaa xeerkii waxaa soo hadhay iyo baddii soo maaha? Soo xeerkii baddii ma soo hadhin? Xeerkii baddiina meel walba Samaroon iyo wuxubaa yeeshay uun iyo Ciise meel walba qori bay isla taagay. Ina Jabuutaawi baa odhan jiray ayaa maxaa wuxuu soo galay ina Jabuutaawi, waxa ku xasuusta, wuxuu soo galay jaamacad. Dabeetana jaamacaddii ayuu odhanayaa, Jaamacaddu waa markii ugu horreysaa soo galay horta ayuu odhanaya. Iminkana maan soo galeene, maayirkii baa iga soo gelay buu yidhi. Marka dadkula dade wuxuu odhanaya, war waa aragtaan Dhulbahanto meel walba qori baa ka dilaacee. Raacina buu odhanaya, idinkuye waxaa soo barateen oo meesha maxaa lagu bartaa? Ya marka waxa qorigii baa meel walba ka dilaacay, xaggii badda, Saylaca, Lughayaa, Ceel Sheekha, meel walba qori baa la isla taagay, faran bay noqotay. Maxaa hadhay? Xeerkii baa hadhay. Xeerkuna waa dhimashadiisii, waa ka in adeerkii loo cararay uu yidhi de kanuun baad maanta khilaaf ku gelin kartaa, wax aad qabsan kartaa, Habar Jecel ku diid. Meeshii qori baa ka dilaacay, baddii xumayd iyo Etoobiyadiina tagta, dee meel walba waa jiq. Kii yaraa waa tan qac baa lagaga yeedhsiiyey. Intii hore dhan buu gudbinay, maanta wuu geeyeen adeerkii. Markii qacdii u arkay, ila marka hore wuxuu islaa kayar baa leeriya, mid yaroo baktiyo Habar Yoonisa lagu keenayayo, wixii hore oo kalaa caloosha xanuunaysay, dibintu caddaatay, qarmuunka afkiisa ka soo baxay, dibintiisu caddaatay, kii oo kaluu naga doonayay. Waar waanu bedelayba, annaguna ina kaa yar baabanu la fadhinayba. Ya in adeerkayow, in adeerkii buu geeyey dabeetana xeerkii in adeerkii buu geeyey. Horta annaga Muuse iyo niman badanoo isku koox baanu nahay, yayna Kaahin iyo Xus baan ka wada tirsannahay. Markaa waan isku dhaarsanne, kuwa la qabto ayaa la arki doonaa. Muusow, in adeerkaana waxba tari maayo. Ya ma in adeerkaa wax taray? Ya sidaasay kuugu xidhanta. Garxajisna meel dambu ka baxo ka noqdo wallaahi ma jirto. Nimanbaa intaa sugayo, qorigana agtaaga rag baa agtaada la meeraysanay, wallaahi agtooda qaar baa la meeraysanay. Marka hani baa sinay, hani ay soo dhow walaalo.
Nader, waan dhowahay dhammaantiin, waan salaamay abri Oromana waan salaamay. Intaa kadib maanta dhar rublaydan isku gelin, cashar baan isku dhignay comment halkaas. Iska raali hawda inaad arrintaa yar xaqdaradan ila idinka Oromada u yeedhe. Intaa kadib horta waxaan maqli jiray anigu, horta waan ku haystaa arrimahan, waa arrimaheena.
Adduunyada soo qabsay in adeerta wey wata in adeerteeni waa Muuse u dhaf fashilmay kula soo qabsay in adeer horaalku ugu sheegnay inuu fashilay yahay.
Hortay halkan Horta
Adduunya male.
Ha xagjir bay nata.
Hortay dhegeysta, mudka iga yar galaa niga nafisay.
Haye, raalli ahow inaad haye.
Halkan horta waxaan kala hadlayaa inamo yaryaroo Abaryoonis sheeganayo oo maalinka xeerka la ansixiyana furan bay caayaan, maalinka beentu soo dhammaatana mujaahid bay ku sheegaan. Adeer de mar warwaa qaar Facebook iyo TikTok tayla jooga. Waarde marka qaar aniga garxajisnimada wallahi cidigalanimada igala weynaata, naga dhammaaday ilmaadeerayaal, yaan dhiiggu igu kicine oo dee naga xishooda. Maxaa khaldan? Wallaahi siday u caayeen malin waa jaahil dee, qori buu yaqaana. War bahay dursa cod inagu siin maayaan, wallay ka tahay annagaa kaa jecelna Cabdiraxmaan halkaa fuulo, ma fahantay? Laakiin dadkanu diintooda meesha jooga.
Walaal horta baleeg, walaal horta kuu sheeg, in yar baa kaa yara dhex gelaya walaal. Anigu horta ma arag wala iga tahay, laakiin dee laakiin imika ina yaroo la yidhaa Radio Tuman Dheer, Radio Tuman Dheere ma taqaana?
Warkaas waa Habar Jecle, waan garanay, adaaba ii sheega.
Waa Habar Jeclo, waa Cabdiraxiim weeye.
Warkan waa reerkeena, weliba Cabdiraxmaan bay isku reer yihiin de, waa ayeyda weeyaan, aniga ma ogdo.
Meel walba haddana wuu joogaayo dad baa
May, kani anuu igu jiraa Facebook iyo TikTok.
Waa kee? Kaasi waa kee? Kaasi waa kee?
Ma raba inaan reerkiisa sheege in maxay hoteelkana way naga daawadaaye, weliba waxay isku jufan yihiin Cabdiraxmaan bay isku jufan yihiin, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay nicda adeer kala tago farende kolba shaara soo gashane. Haddaana dadka dagaalka jecelhayn afaarahaas lama galo. Haddii aad tahay dadka nabadiyo waxaa ku jira badahaas lama galo. Wallaahi bilaahi inta cishuhidkay gaadhsiiye malayn maysid. Bismillah, waan ka xishooday, xishooday, xishooday. Nagala tag waan maanta commentiga ugu qoray de, nagu meeraysan. Ord kuwiina soo qaadaban xataa kuwii kan iska dhig waa cida kale, wallaahi hiidka toosiin wala maalin dhan iska caayo.
Fareen baa u saaran.
War intuu sawirkiisa soo qaatay ayay mid habala ribleyda isku galeen, deetoo ka kur weydinkii buurta galay, deetana wuxuu qoray dee oof wareeno jaahilaa galay, ma annagaa galnay? Luuqaanu galay inaadan maxaad sheekadan ka wada? Dee waa runtii baa igu yidhi. Dee noodhig baan ku idhaana sawirkiisa haddaba buurta idinkaale idinku weydinka kartanaa orda gala oo.
Maya, waa caynka weeye inaad waa dee horta waxa weeyaan dadku walaal isku mid maaha, waa uska dad badanna waa nagu dhex jiraan oo reerka ahayn oo caadi ahayn oo habla dhaleenoo dee warkaa waanu.
Meekan waa inagoo waan garanaya, waa mid yar nacasa, ma fahantay? Waa dadka irbadu dhinaca ka saaran tahay, maye.
Doqonka inaga daa.
Haa, maantana intuu soo dhigtay buu lahaa maanta oo dhan maxaad ku xasuusatay ya?
Guddi baasadaada ugu badan isku dulqaato.
Walaahi guddi baasada inaad ugu badan.
Salaam Maxamed, inaad waan ku salaamay. Long time no see. How are you? Iska waran.
Soo dhow walaala, soo dhow, aad baan wacanay.
Ayo, maasha Allah. Odaygii Muuse Juudaan fashilmay baa wadaa. Yaa.
Waaya, hal iyo ku soco, hadalka waa ku keenaya adduunya.
Ku soco, ku soco, hani walaal, ku soco, sorry.
Maa dhimala walaba caadiye. Hortay Muuse derbi walba wuu kasoo xidhmay, uu oodii u dambeysuu ku jiraa. Muuse waa maxeer dhiibtaya ama gudbisaya.